Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, falaqaynteenii ugu dambeysay iyo falaqaynteenii horyaalka Premier League 2025 and 2026. Marka hore, mahadoo idil Ilaahay ayay u sugnaatay oo si nabada nagu soo bilaabay falaqaynteenii, si nabada markaana nagu dhameeyey. Noomaraage iyo Jani iyo Mubashir oo in badana isla falaqeyna ciyaaraha ayaa, saaxiibayaal, falaqaynteenii ugu dambeysay seasonkani 2025 and 2026 isla gali doonaa. Markaana soo dhawaada, saaxiibayaal. Championskana waxaa noqdeen horyaalka Premier League Arsenal oo 22 sano kadib ku guuleysteen horyaalka Premier League. Mubashir iyo Taray wejigooda farxada laga dareemaya caawa, laakiin Jani iyo Nomaraage, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yah yah, hay Jani, adine, Jani, adine.
Local champion aa tahay, hambalyo, laakiin world champion oo kula hadlooy.
Janis ku hadla siyo toban ka dhamaystay.
Hay adine.
Maya, horta aad aad aan kugu hambalyeynaa guuleysiga horyaalka Premier League. Adigoo waxba noo sheegin aa qosol iska bilowday, macnaha waxa ku qoslaysa maana fahmin, moogta inaan ogaano waayo.
Waxaan ku qoslaya.
Waa qosle, qosla ma sii qosle.
Fiiri, wax badan siisoo inta isku soo mucaaradno, wax badan waa saan waay, saan waay.
Waxbeen falaaqeynina maahane, Mucaarad maanahay, muxaafid.
Jerry. Maya, macnaha falaqeynta xitaa way jirtaa, moogtaa, marar qaar in oo laisku dhibo oo laisku mucaarado oo fikradaha lagu kala duwnaado. Waa falaqeyntaasoo, moogtaa, macnaha finally iyo wixii la gaaro qoslaya maanta dhan. No, war soo dhawaada, saaxiibayaal. Mubashir, soo dhawaadina.
Waa dhowahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa hambalyada aan hawada u marsiinayo dhammaan taageerayaasha Arsenal oo sugitaankii dheeraa ee Premier League ugu dambeyn soo afjaray. Haddii saadaashii lasoo jijiidayey 30 iyo dhowr kulan, kulankii 38aada loo socdaa, ugu dambeyn Championsku Arsenal kooxihii tartamay dhammaantood koox kastaa rajay laheyd. Waxa waaye Manchester United booska saddexaad, City labaad, Liverpool iyo Chelsea waa la ogyahay meesha lagu kala dhamaysta. Marka hore noo wad, waa kulankii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay Championska hambali mar kale.
Saaxib yaal, falaqaynteena gudugeli doonaa 2025 and 2026, waana falaqaynteenii nagu dambeysay, saaxib yaal. Waxaana isku soo laaban doonaa hadduu eebweyne nafta nagu simo Agosto ayaa markaana isku soo laaban doonaa. Axadda 12-kii ayay ciyaaraha soo gali doonaan. 24-ka May ayaa markaana lasoo gebagabeyn doonaa horyaalka Premier League. Kooxaha waaweyn isbedelka dhacay ee dhinacay markaana macalimiinta, macalinka cusub ee markaana Chelsea, iyo waxaa dul istaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey iyo markaana kooxaha waxyaabaha laga filan karo, ciyaaryaankii ugu ficnaa, kooxdii markaana ugu ficneed, iyo waxaasaa dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Falaqaynteena only intaasi ayay markaana noqon doontaa. Waxaa ku bilaabi doonaa Manchester United 12-kii iyada ayaa markaana ku bilaabi doonaa, oo waxay booqan doonaan kooxda Brighton of Albion ayay markaana booqan doonaan. United waxaa si official lagu dhiibay Carrick oo 5 bilood cajiiba ku qaatay kooxdani, weliba dib ugu soo celiyey inay kusoo laabtaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA markaana Champions League. Jani, marka hore kulankani intaa gudagelin, United pointiga ugu weynaa way gaareen oo ah inay markaana Champions League usoo baxaan, laakiin waxyaaba isla fiirin doona waxaa ka mid ah macalinka iyo rikoorka Bruno Fernandes ayaa markaan isla fiirin doonaa iyo saxiixyadii ay sameeyeen kooxda Manchester United. Bal marka hore, Jani, haddii aan ku bilaabo, adi ahaan Carrick ma u qalmay in shaqadani tababarnimo ee United loo dhiibo oo loo madax banaanay? Ma u qalmay adi ahaan? Hadda waa loo dhiibay, ilaa intee u gaarsiin karaa ee kula tahay, Jani, Michael Carrick?
Cabdiqani, aada u mahadsan tahay. Mubashir wasalaama, sidoo kale noo maraag asxaabta kale ee na daawanayso daafaha caalamka ee ciyaaraha jecel, ayagana waa salaamina. Hambalyadii wixii oo dhan adinkaa dhiiba. Marka ugu horeydo, dhammaan footballka waa la tartamaa, kooxa badanaa tartamaan, ugu dambeyn hal koox unbaa guulaysata, dhammaadkana waa loo hambaliyayaa. Danna season kalaa bilowdo, mar kale la hardamayo oo howsha meesha kasoo bilaabanayso. So haddaa usoo laabta su-aashaadii, Manchester United maadaama ay kulamada ay soo xiraysa qayb ay ka tahay, Michael Carrick isweydiinay. Carrick, aniga hore fikraddeeda meeshaan kaga dhibto waa xasuustaa, waxaan ku dhahay Michael Carrick waa mudan yahay in Manchester United loo dhiibo shaqadii uu qabsaday iyadoo lagu qiimeynayo. Intuu Manchester United isagoo joogay ma jirto koox ka dhibca badan Premier League, walaa Arsenal horyaal ku guuleysatay, Cityda la tartamaysay, dhammaan isaga ayaa ka dhibca badan.
Oo dhibcaha uu ku guuleystay ayaa ku tusinaya shaqada uu Manchester ka qabtay. Markuu imaanayana, I think lixaad bay ku jirtaa umalaynaa, kaalinta saddexaad oo hata ay si mustakafiya ugu jiraanna 11 dhibcood ay ka dambeeyeen. Aston Villa ku jirtay. Wax sahlan ma ahan. Aston Villa hadda afaraad ay joogtaa, meeshuu kasoo ritay 11 dhibcood oo kasoo ritay all the way. Marka waxaa aragtaa farqi weyn xitaa kooxda horyaalka ku guuleysto Arsenal iyo Manchester United, 12 dhibic miyaa ma 15 dhibic meelahaasaa u dhexeydaba. So farqigu xitaa big ma ahan. So taa waxay kutusinaysaa haddii seasonka bilowgiisii oo kale fursaddaa Carrick heli lahaay oo kale in United xoogaa saddexaad xitaa meel ka dhow xoogaa wada sheekaysi kale ay geli kartay, maadaama ay seasonka oo dhan hal Premier League ciyaarayeen. Macallin sidaan oo kale wax u ilaalinayo, natiijada ka fekeraya haddii heli lahayd United sanadkan, weliba seasonkan horyaalka chance ugu tartantay heli lahayd aan qabaa, laakiin ma dhicinin. Carrick waa sababta aan leeyahay marka ninkii noocaas ahaa in shaqada la dhaafiyo, rag isaga lamid ah loo dhiibo, Iraola iyo Alonso iyo macallimiin meel dhexaada in loo dhiibo shaqada marnaba ma mudneen, cadaalad daray noqon lahayd. Hal ninaa shaqadan mudnaa haddii Carrick laga ceerinayo. Taana waa aragteen oo malaynaa Fabrizio sheegayo in United ilaa January isku dayeysay macallinkooda riyada Luis Enrique inuu ahaa, ilaa January isku dayayeen inay soo xerogeliyaan oo shaqada Manchester u dhiibaan, iyagoo weliba 4 sano ilaa 2030 qandaraas gaaraya u bandhigeen, laakiin Nasser Khalifa aa ka fuqi waayey, ninkii waa ceshtay. So Luis Enrique markay waayeen kadib, macallimiintii kale soo harta markay qiimeeyeen, sidoo Tuchel oo kale, macallin kale dooq kale u ahaa, Ingiriisku qandaraas dheer sii saxiixay, Ingiriisku sii joogaya. Macallin kale oo experience Carlo Ancelotti uu ahaa, asagana waa aragtay ilaa 2030 miyaa uu gaarsiiyey qandaraaskiisa Brazil. So macallimiinta suuqa markii la fiiriyo, Carrick wax dhaama ma jirin, waana sababta xilli hore in lagu dhawaaqa ay ahaydba, laakiin xoogaa ninkaa ay yara sugayeen. Marka haddiiba Enrique shaqada loo dhiibaynin, Carrickaa u qalmay. Intuu gaarsiin karaa? Su-aashaada kaloo xigtay ahayd haddaan sii raaciyo, waxay ku xiran tahay horta dulqaadka maamulka Manchester United iyo taageerayaashoodu ay sameeyaan. Arsenal caawa u hambalyeynaynaa 22 sano kadib inay horyaal ku guuleysato. Intee ka imaatay sheekadan? 7 sano ee qaadatay in loo dulqaato Mikel Arteta si Arsenal abaartaas uga baxdo. Labadiisii sano ee ugu horreysay
Halka sano, halka sano extra miya, khabiire?
Sugaanaa ku sharaxayo, soo dhexgelin soo.
6 sano ameere.
Isceli waa dhameeyahay.
6 sano, 6 sano micnaha dadaana daawanayaan oo in tirada la saxo waa 6 sano waaye, 2020, 2020-ka ilaa hadda.
Anaga kuu sheegaa, 6 sano macnaha sanadkaana toddoba ku aadee dhammaaday uu ku guuleystay. 7 sano ma ku qaadan inuu horyaal qaado?
Qabiila 6 sano ay ku qaadatay, sanadka waa sanadkan bilaaban lahay.
laba kun iyo sagaal iyo toban Qabtay 2019 qabtay, 2026 kooxda horyaal ku guuleystay. 7 years u dhexeeyo, xisaabtaa ku baray, ma fahamtay? Marka labadii season ugu horreeyay uu kooxda qabtay, labada jeer wuxuu ku dhamaystay sideedaad iyo sideedaad, kaalinta sideedaad. Sanad kaloo haddana soo laabtay, kaalinta sideedaad mar kale. No way, Europe League ma jiro, Premier League ma jiro, nothing. Premier League adhehe, Champions League ma jiro. Hal Premier League oo sanadkaasna u dagaalamayay, sideedaad uu ku dhamaystay. Sanad kaloo soo tartamay, sideedaad uu ku dhamaystay. Kadib waxaa xigtay sanadkii saddexaad, kaalinta shanaad uu ku dhamaystay. Championka ayagoo u dhow, waa xasuustaa, Newcastle miyaa aa ka tuurtay, shanaad uu ku dhamaystay. Saddexdii sano ku xigtay waa loo dul qaata, lama dhihin ninkan 3 sano oo xiriir ah uu kooxda maamulaayo Champions League waa noo soo saari waaye, aan ceerina maysan dhihin. Way sii garab istaageen, waxuu rabay u samaynayeen, suuqii u galayeen, ciyaartooyda rabaa loo keena, kuwuusan rabina waa laga ceerinaya. Saddexdii sano ee ku xigtay dulqaadkaas wuxuu soo muujiyey in shan iyo sideed awoodoodii uu kasoo tagay, kana awood badan yahay waqti xaadirkaas. Saddex jeeroo xiriira kaalinta labaad ee Arsenal ku dhamaystay. Way tartamayeen, way tartamayeen, waxbaa ka dhinaa mar walbo, maybe qaladaad isaga ka imaado, maybe squadko yar, dhaawacyo soo food saaro, experience-go yarto, adiga caqabado badan waa gelayay. Labaad, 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 labaad. Sanad walba waxaan ka doodaynay Arteta ugu dambeyn meeshii Arsenal waa soo dhisa, meeshaan uu keenay nin experience ma loo dhiibaa? Maamulka Arsenal mayay dheheen, waxaan yaa soo dhistay? Ninkaana soo dhisay. Trust the process, isagaan aaminsanaha, processkan qaadanayna all the way. Sanadka haddeertaan waa markii suuqgalka ugu xoogganaa loo sameeyey oo u muuqatay niyahow wixii kaa dhinaa sanadkan sahaydaada oo ku dhamaystiraynaa. Labaad, saddexaad, saddex jeer dhacday, mar afraad iyo kusoo laabanay. Inkastoo qalqeyl ilaa xilligii dambe lisla soo gaaray, haddana ugu dambeyn wuu miro dhaliyey meeshaas. Marka tusaalahaas dheer waxaa uu aaday dulqaadkaas weyn oo 6 sano Cabdiqani siduu isagu jecel yahay ah, toddobana noqon karto, Ma la siin karaa Michael Carrick? Haddii taas noqoto, waxaa aaminsanahay waqti ka yar inuu Manchester United horyaal usoo xareyn karo, maadaama seasonka ugu horreeyaba uu saddexaad soo fadhiistay. Seasonada ku xigana haddii kooxda loo dhiso meelaha ka banaane, I think 2 sano, 3 sano kadib horyaal guuleysan karo. Jurgen Klopp macallin weyn loo jecel yahay, waxa uu qabtay la wada ogyahay. 4 sano ay ku qaadatay Liverpool abaarta 30-ka sano ah ee haysato inay ka baxdo. 4 sano markuu jooga kadib ee Premier League ku guuleystay. Laakiin laba kooxaa jirto oo aan dulqaadkaas lahayn, ilaa ay iska bedelayaanne ma nagaanayaan, waa Chelsea iyo Manchester United. Labadooduba macallinku hadduuba sanadkan wareeraba, sanadka ku xiga 2 bil hadday socoto, waxay leeyihin, "Ah, kan wax ma soo wado, albaabkaa laga saaro." Marka haddii qaabkaas ay bedelaan oo Michael Carrick garab istaagaan oo waxa uu rabo u keenaan, nin bey'ada iyo kooxda jecel waaye, sida Arteta Arsenal u jeclaayo kor waxba ka hagran maayo, sida hadda ciyaartoydu u jecel yihiin arkaysa. Waxaa isleeyahay United dib uu soo celin karaa booskii ay u qalantay oo ahayd hanashada horyaalka Premier League.
Bal nooma Raage intaa u tagin, haddaan Mubashir u tago. Mubashir, adi ahaan Carrick Manchester United waa lagu aaminay oo waxaa lagu leeyahay waa macalinkii, waa markii labaad Manchester United macalin intay half season u dhiibaan oo seasonkaas bandhig qurux badan soo bandhiga, half seasonkaasi ay haddana farta ay ka saaraan. Shaqadan waxaa ugu horeeyey ninkii ahaay, waxaa ugu horeeyey macalinkii kale ee Holandeeska, Norwegianka miya ugu horreeyey, magaciisa iga maqan.
Ole Gunnar Solskjaer.
Ha, Ole Gunnar Solskjaer ugu horeeyey. Marka Carrick waddadii Solskjaer waddo ka duwan muu mari karaa, muu kuu muuqataa adi ahaan, mise waddadii Solskjaer muu mari karaa? Bal Carrick maxaa kaaga baxay shantii bilood uu soo maamula Manchester United? Maxaana laga filan karaa kula taa adi ahaan?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Sidoo kale Jani iyo Nomaraaga waa salaamaya, dhammaan asxaabta sportska halkan ku xiran waa salaamaya. Qodobka ah Carrick oo loo dhiibay shaqada Manchester, Carrick ma wuxuu noqon karaa waddadii miyuu mari karaa Solskjaer, mise wuxuu noqon karaa macalin guuleyste ah? Hadda intaan ka aragna Carrick muddadii kooxda hayay, horey mar loo tijaabiyey saddex kulan camal kooxda hayay. Marka aad fiiriso qaabka kooxda u ciyaarsiiyey, aanba ku dabaqno hadda waqtigan hadda markii loo dhiibay ilaa hadda kooxda Manchester meeshuu ka keenay, meesha hadda ay joogto, qaabkii u ciyaartay, kooxihii is wajaheen marka la fiiriyo, Liverpool uu garaacay, Arsenal, City, Chelsea. Waxaan qabaa aniga macalin Carrick waa la aamini karaa. Waa macalin da'yar, waa macalin kooxda usoo ciyaaray, waa macalin kula soo guuleystay, waa macalin kasoo hoos shaqeeyay Alex Ferguson oo waxa waaye haddee khibradiisii wata. Marka waxay u baahan tahay dulqaad iyo sabir. Jania inta badan meelo badan taataabtay oo si fiican uga hadlay. Aniga ahaanteyda marka waxaan ku daraa Carrick haddii kooxda waxa uu rabo loo geliyo ama ciyaartoydu rabo loo keeno, lagu aamino kooxda, waqti la siiyo sida Arteta Arsenal ay u aamintay, waxaan qabaa inuu macalin kooxda jiheeya ee wadada guulaha kusoo celiya uu noqon karo. Laakiin hadday noqoto sidii hore Manchester u samey jirtay oo macallimiin badan ay yimaadeen, David Moyes la keenay, macalin Mourinho, Solskjaer baxay, Ten Hag, adigu lama tiri karo. Sidaas hadday sheekadu noqoto, macalinka hadda markii xilli ciyaareedkan oo kale ciyaartoy inta loo keeno oo kooxda si fiican ay u shaqey weyso oo isla qabsigii oo kale waqti qaato, xoogaa jahwareer yimaado, haddii la yidhaha iridda ka bax, waxaan qabaa asagu fashilka ma ahane nimanka maamulka markaas anigu fashilka dhigi karaa. Laakiin haddii loo adkaysto sanadkan hadda inta kooxda loo maalgeliyo, xidigaha u baahan tahay sheeg la yidhaha loo keeno, hadda boosas badana u baahan doonaa, difaac oo kale, qadka dhexo Casemiro ka baxay oo kale, dhowdhoojis badan kooxda rabtaa, meelahaas uu u baahan yahay haddii loo keeno macalinka ee la yidhaahaye hore u shaqayso, waxaan qabaa aniga inuu kooxda jihey karo, weliba ku jihey karo waddada guulaha. Haddii taasna waxaa caddaynteeda ah ayadoo waxba loo keenin shaxdii macalin Amorim uu wadi waayey iyo ku wareeray inuu intii isku sheeshaandhay ku samaystay kooxda hadda kaalinta saddexaad si waafiya Champions League uu ku keenay. Marka waxaan qabaa Carrick waqti uu u baahan yahay kooxda loo maalgeliyo, sidoo kalena loo sabro, markaasaan ogaan doonaa insha Allah wuxuu wixii dhaca.
Nooma Raaga, bal adi ahaan bal Carrick bal maxaa kaaga bax adina ku darsa?
Haa, saaxiibadey ka hadleenba. Waxa waaye ani marka hore waxaa qabay in Manchester ninkan si toos ah loogu dhiibo, maadaama oo shaqaystay kooxda muddo kadib championka uu kusoo celiyey, sidoo kale ciyaartooy badan oo macalinka hore ku dhibanaa uu foomkooda soo celiyey, hab ugu darnaadee ninka Kobbie Mainoo ahaa. Marka Carrick waa shaqaystay shaqadan in loo magacaabo. Toddobaadka horaa ka hadalnaa umaleynaa, aniga waa taabacsanaa.
Oo waxaa dhahaya ninkaan 2 sano hala siiyo ugu yaraan. Sidii aana dhacday labadaas sano. Kooxdan culeys kuma ahan oo ninkaan haddii labadaas sano wax uu keeni waayo oo ma arkin oo sida hadda uu wax u waday ee wax uu sii socon waayaan, way iska bedeli karaan oo waqti dheer ma ahan 2 sano. Haddii ma arkin oo asiga oo wax qabtana, markaas kadib waa loogu dari doonaa. Siday sheegeen, waxaa ku raacsanahay inay tahay in ma arkin oo kalsooni la siiyo, waqti badan oo fursad ee la siiyo, sidoo kalena ciyaartooyda muhiimka ah oo asi u baahnaa lahaa si uu systemkiisa meesha uu hirgeliyan in lagu taageero. Haddii ay midaas dhacdo oo maamulka Manchester kuwa hor u socod ah oo wixii hore ka khaldanaa iyo waxyaabihii hore uu soo haleeyeen sax ay yihiin, waxaa isleeyahay Carrick meeshan waxawaaye wuu wadi karaa, ugu yaraan kooxda meeshii laga rabay wuu keeni karaa. Sidoo kaleentane wuxuu u baahan yahay keliya, muhiimadda waxay tahay hadda waqti in la siiyo, ma fahmi, iyo kalsooni. Kalsoonida waxay tahay waqtiga xitaa wuu soo galaa iyo ciyaartooyda u baahnaa iyo in la siiyo. Dabcan Manchester hadda waayihii ugu dambeeyey macalin Amorim xitaa waxaa muuqatay inay diyaar ula ahaayeen inay kalsooni siiyaan. Dabcan suuqii hadda ugu horeeyey oo si fiican suuqa u galeen waa ogeen, waa loo soo adeegay si fiican, ciyaartooydii oo rabay dhan waa loo keenay. Keliya asaa qaabkiisa ee ka heli waayeyna u direen maahane. Maamulka Manchester hadda sidoo isbedelka ugu yimaado, waxaa muuqato inay wax iska bedeleen oo ay diyaar u yihiin inay helaan macalin sal fadhiya leh oo waqti badan ma arkin oo kooxda jooga oo isbedbedel sameyneynin. Dabcan waxaan isleeyahay Carrick midka ugu macquulsanaa waaye hadda, waxaana leeyahay aniga ahaan wuu u qalmay in la siiyo 2 sano. Haddii uu sii shaqaystana dabcan ka badan kooxda ilaa iyo waqti badan inuu sii joogo wuu u qalmi doonaa, laakiin taas asigaa hadda shaqaysan karo sidoo tan u shaqaystay. Waxaan u rajeynaa nasiib wacan markii laga bixiyo in koobabka Chelsea ay qaadi doonto.
Ani ahaan fikirkii haddaan ku darsado ciwaan kale intaan u gudbin, Carrick horta 2 sano aa la siiyey oo Manchester United oo isku soo bandhigi karo macalinimadiisa iyo tayadiisa. Carrick hadda shaqo qurux badan u qabtay Manchester United. Yes, of course, shaqo qurux badan u qabtay United, dib ugu soo celiyey tartankii Champions League, kaalin saddexaad u xoreeyey, oo weliba United kaalin saddexaad waxaa ugu dambeysay 4 sano ka hor miya mise 3 sano ka hor miya, meelahaasa ugu dambeysay, dib ugu soo celiyey. Achievement waaye oo weliba lagu ammaani karo, waa shaqo qurux badan oo qabto waaye. Laakiin Carrick macalin hadda Manchester United loo sii daayo oo shaqo weyn u qaban karo United miya? Nin ani ahaan ma qabo, systemkiisana maana ka arkin, laakiin waqtigaa sheegi doono oo shantan bilood hadda wuxuuna soo tusay haddii uu sanadka markuu bilaawdo constant uu ka dhigo, Champions League la dheeli doonaa, FA Cup la dheelaa, horyaala la dheelaa, kulamadu way badnaan doonaan, ciyaartoyda injury qaarka ayaa imaan doonto, kooxda marxalada xun ee galay qaab nooce usoo bixin kartaa kooxda, qaab noocee shafka ugu garaacan kartaa Manchester United haddii marxalad adag gasho, qaab nooce usoo bixin karaa. Waa su-aalaha dul saaran ee Carrick laga rabo seasonka soo socdo inuu ka jawaabo waaye. Laakiin an hadda Carrick maxaa ka dhex arkay? Carrick, Cabdiqani Taraay ahaan haddii la dhaho fikirkayga dhiibto, ani hadda system gooni oo hadda Carrick oo ka dhex arkay oo kooxaha waaweyn ku dominate gareyn karo oo kulamo kulan kasta oo three point ku qaadan karo maanan ku arkin isleeyahay. Laakiin waddadii ugu sahlsaneed oo si kasta koox guul loo gaarsiin karo, Carrick wuu u gaarsiiyey Manchester United, Champions League-na dib u soo celiyey. Waxa keliya United sugayaan waxaa waaye rikoorka Bruno Fernandes. Waa bal Jani, bal adi isku bilow, bal Bruno Fernandes 20 assist uu sameeyey. Ninkii Roy Keane miya mise waxaa arkayay Gary Neville miya, labadaas midkooda arkayay oo dhahayo.
Rag maqaayad shidanayo, rag maqaayad shidanayo ah.
Gary Neville muu ahay ama Roy Keane?
Roy Keane waayo soco.
Roy Keane, Roy Keane isbuucan ku dheganaya, isbuucan ku dheganaya ujeeda oo dhahayo Bruno Fernandes wuxuu u dheelaa bis caawin ee uma dheelo guusha tiimka oo shakhsiyadiisa markaan u dheelaa. Jani, adi ahaan Bruno 20 assist ayuu markaana sameeyey hadda one game oo 90 minute-na gacanta uu ku haystaa. Rikoorka Henry iyo wuxuu soo bareejiyey Kevin De Bruyne. Haddii uu markaana hal caawin sameeyo, rikoor cusub magaciisa ayuu ku qoran doonaa oo hal season uu markaana sameynaya 21 caawin. Jani, Bruno rikoorkan ma jibin karaa markii laga soo tago? Adi ahaan laacibka sanadku wuxuu qaatay Manchester United, laacibka sanadka oo qorayaasha horyaalka Premier League u qaatay, tii ugu weyneed way dhiman tahay oo ah best player of the season ay bixiyaan Premier League oo markaana ah horyaalka lagu tartamayo. Jani adaam u qalmaa Bruno 20-kan caawin ma sameyn karaya kula tahay? Ozil, Kevin De Bruyne oo laba jeere, Ozil oo season bilowgiisa 17 caawin sameeyey oo jebin waaye, De Bruyne oo 20 caawin imaaday isagoo laba kulan u harsantahay jebin waaye. Bruno Fernandes waxaan intuu ka tallaabsado Henry ma dhihi karaa meesha ka bax, anaa atooro ka noqonayo?
Waaba jebiyey Henry iyo macnaha De Bruyne wuu sameeyey.
Macnaha macnaha waxaa ka wadaa rikoorka cusub hadda wuu bareejiyey, ma jebinin, wuu bareejiyey.
Asaga Isku qaanaday ku jiraan haddeertaa, waa ka wada sameeyey saddexdooda macnaha.
Ha, wuu bareejeeyey. Ana ujeedka hadalkayga waxaa waaye wuu bareejeeyey ee rikoor cusub ma dhigan karaa isaga?
Ah, midaas waa wuu samayn karaa. Horta waxaan waa footballkan lucky waaye. Gamekii Nottingham Forest oo kale markaa fiirisid, goolal fara badanaa laga cunay. Roy Keane miduu ka hadlaan waxay ahayd kubad oo goosha face to face waxaa jirta Mbeumo u siiyey Bruno oo cirka uu ku tolaa jirtay, midaas dhulka isku tuuray. Markaas uu Brunogaas cunayana, I think waxaan u malaynayaa Manchester 1-1 ma ahayd, 2-1 meel ahayd, adi natiijo isku dhoway ahayd. Bruno markaa caawinta goolka saddexaad xitaa ma uusan sameynin. I think 1-0 le markaasna ahayd inay tii barajeeda moogi Nottingham Forest. So that time ciyaaryahanka markii chance-kaas uu kaa cuno, ciyaaryahan waa istuuri karaa. Roy Keane oo kale waa lagu yaqaanaa Roy Keane. Roy Keane oo positive ka hadlaayo maba arkaysidba. Qolo walba uu ka hadlaayo isaga dhalaa u jabsan ninkaas. Waagi buumagaabtuu soo maraa oo ciyaarto alaabtii hore oo lagu dheeli jiray, nin walba oo lafta ciyaaro alaaciba macnaha qow qaac ko in la badiyo bisaa muhiim. Alaabtii hadda waa isbedeshay adduunka, statistic ka soo noqday, bilada ciyaartoydii loo sameeyo lagu kala guuleysanayo, qof walba uu raadinaa si uu magaciisa usii horumariyo. Mushaaraad fara badan ay ku helayaan, xayeysiimo badan ay helayaan, mar walba tayadaada iyo abaalmarinadaada ay sii bataan. Ronaldo iyo Messi hadda maxay taajiriin ku yihiin? Waa shakhsiyan abaalmarinada faraha badan ay ku guuleysanayaan. Soo ciyaartoyda ayagoo kooxooda caawinayaan, haddana abaalmarinada ayagana shakhsiyanna way rabaan inay qaataan. Marka Bruno Fernandes season exceptional uu qaadanaya. Hadda dhammaan hataa markaa arka xitaa ciyaartoy badan waxaa arkay Premier League oo Manchester aan u ciyaarin oo la weydiinayo. Waxaa kamid oo kale Cole Palmer iyo waxaan u malaynaya inay ahaayeen Tosin mo ahaa Noma, I think Tosin inuu ahaa. Labadoodaas waxaa leeyahay
Ah, Tosin waa sax.
Iyo Palmer player of the season sanadkan yaa ah? Shaki la'aan Bruno Fernandes uu leeyahay. Ollie Watkins waxaa arkaya haddana iyo Matty Cash oo Aston Villa u ciyaaraan. Bruno Fernandes. Bernardo Silva wuxuu leeyahay shaki la'aan aniga codkayga Bruno Fernandes aan siin doonaa. Soo ciyaartoydii dhan markaa saas u aragtid oo kale ku mihnada ahaa, saas markay u arkaan sanadkan wuxuu sameynaya absolutely caadi ma aha. Erling Haaland xitaa usoo hambaliyey arkayay markii uu caawinta 20-ka gaaray Bruno Fernandes. So last game waaye Brighton ay la ciyaarayaan, sida Carrick shirkiis jiraan laga dheelsan kara Manchesterna looga bartay kulanka u dambeeyo oo kale dhalinyarada yararka akademiyada ciyaartooy aan weli macnaha Premier League debut helin oo kale aa chance liska siiyaa, sababtoo United hadafkeeda hadda waa ay gaareen. Safkii xoogganaa kulanka ugu dambeeyey oo gurigooda ku ciyaarayeen, Casemiro la macsalaameynayay, ayuu line upkiisa ugu xoogganaa kusoo galay. Kulankaasayna mudneed Bruno inuu rikoorka ugu yaraan laba saddex gool uu caawin karay, laakiin saaxiibadiisaa kaga qubaysan goolasha. Dorgu ha dhihin, Amad ha dhihin, Dalot ha dhihin, Zirkzee ha dhihin. Bruno habeenkaas keliya sideed chance oo gool loo filan kara u dhigay kooxda. Marka tayada Bruno ee xil ciyaareedkan waxay kutusinaysaa waa ninka keliya awoodo. I think waxaan malaynaa 15 ciyaarood ka badanaa lagu leeyahay Bruno Fernandes uu kulan walba wuxuu sameynayaa shan big chance, macnaha shan chance wax ka waaweyn oo goolal noqon karaan. Hal goola looga dhaliyaa, marka maalinka ugu roonaataa laba looga dhalinaa. So haddii finishingka United xitaa fiicnaa lahaa, waxaan u malaynaa Bruno xilligan 20-kaa ka badan oo caawin lahaa. So seasonka uu qaatay markii loo fiiriyo shakhsiyan bandhiga uu sameeyey, waxaan is leeyahay cid xigta ma leh Premier League player of the year. Arsenal oo kale hadda markaa fiirisa ciyaaryahanka inta badan saxaafadda soo riixayaan, waxaaba ka saameyn badan Raya. Waxaan is leeyahay waa sheekadii Ballon d'Or ee xil ciyaareedka haddeertaan Dembele markii uu la tartamayay Raphinha oo ka wax qadbad badnaay Lamine Yamal, oo la xasuusta Raphinha wuxuu sameynaya Champions League, goolasha, caawinka, horyaalka, waxaas oo dhan aa la xaqiray. Wiilkan Spanish waayo darteeda usoo riixdeen Barcelona, asagiina ugu dambeyn waa laga duubtay. Marka wiilkan Rice hadda waa dareema Ingiriis ahaana loo soo riixoyaa. John Terry xitaa maanta waa arkaya dhahayo Haddii reality laga hadlaayo, abaalmarintan Bruno Fernandes oo xitaa Rice lama soo gelin karo conversation uu leeyahay, sababtoo ah wax exceptional ah oo sanadihii hore uu samayn jirin uu sanadkan sameeyey ma jirto ku leeyahay. Sanadkaas shaqada uu qabanayo sanadihii horena waa qabanayo leeyahay, kooxda unbaa horyaal ku guuleysatay. So waxaasoo dhan markaa fiirisid, marka xoogaa Raya inay reer Arsenal xaqirayaan ay muuqato. Anigu waxaanba qababa Raya haddii mar hore xitaa lasoo riixi lahaa, si fiican lasoo riixi lahaa oo isaga Arsenal ay soo sharaxa lahayd, I think Bruno xoogaa qalqiil uu gelin lahaa, sababtoo ah kulamada uu gacantiisa ku go'aamiyey Raya oo natiijada Arsenal u gooyey ayadoo gool laga dhalin raba badbaadiyey, xisaab ma leh. Laagdaadoo kalena waa Bruno kulamo badan oo kooxdiisa waxaa lagu leeyahay goolasha caawinta hadda sanadkan uu sameeyo 20-ka caawina, 12 gool oo kamid a caawinta maanta Athletic akhrinayo, 12 gool oo kamid a waxaa lagu leeyahay United oo ciyaartu bareeja tahay, 1-1 tahay oo gool natiijo loo baahan yahay uu baasahay. Saddex goolna waxay ahayd lagu leeyahay United oo natiijada leh, macnaha gool ku hogaaminayso, gool kaloo saddexaad marka lagu daro. Soo 20 caawin, 12 kamida inay noqoto kooxda u baahan natiijada inay qaadato, ama gool bareeja lagu siiyo ama gool saarisa ku dhiibayo, ciyaartuu go'aaminaya ninkaas. Marka nin saas oo kalea marka u malayn maayo Rice in abaalmarin ka qaadaya, laakiin waxaan Ingiriis waaye, waa soo riixaya, waa arkayna ama meesha ku dhamaato.
Noomaraage, adi ahaan saxiixyada Manchester United ee sanadkan ay sameeyeen maxaa kaaga baxay kula tahay adi ahaan? Unitedna maxaa kaaga muuqda seasonkan sida ku dhamaysatay? Seasonka dambe maxaa laga filan karaya kula tahay?
Run ahaantii Man United seasonkan si fiican ay ku dhamaysatay. Muddo kadib champion kusoo laabatay markii laga bixiyey Arsenal iyo Man City oo horyaalka ku tartamayeen, iyadaa hadda kooxihii kaleeto dhan ugu sareyso. Sidoo kale macalin Carrick markii oo imaad marka laga soo qabtane, dabcan kooxda ugu bandhiga fiican waaye, xitaa Arsenal oo horyaalka qaaday way ka bandhig fiican tahay. Marka taas waxay muujinaysaa in Manchester season cajiib ay qaadatay. Dabcan waxyaabo badanaa caawinayeen in koobabka maxalliga ah ciyo ay ka hareen iyo inay tartan Yurub ku jirin, iyo dabcan oo waqti badan iyo fursad badan oo nasiino ay helayeen, haddana way ka faa'iideysteen. In laga faa'iideysto waa muhiimadda. Seasonka dambe waxa laga filaayana dabcan hadda meeshay joogaan inay kasii sara maraana laga filaa, oo filashada sidaasay tahay. Iikaana laga rabaa inay midaas la imaadaan oo ma arkino oo meesha hadda ay ku dhamaysteen at least xitaa hal tilaab inay hore ugu sii qaadaan. Saxiixyada ay sameeyeenna dabcan saxiixyo dhammaantood wada guuleysteen ay ahaayeenaa la dhihi karaa. Goolaayahooda dabcan woo fiicnaa, kooxda si fiican oo ula qabsaday, wax badan oo Manchester kusoo kordhiyey. Qaladaadkii badnaa ee goolahayihii hore Onana oo fursadaha ma arkin oo maalayacniga ee goolasha looga dhalin jiray sanadkan meesha ka baxeen, waa sababta Manchester ee kor uu soo kacdabo. Sidoo kale weerarka ragga ee keensadeen dabcan waa aragnabo dad oo contributionskooda loo wada jeeda waaye, oo Manchester hadda waxaaba laleeyahay kooxda keliya oo 10 gool ka badan ee saddex qofood uu lug yeesheen waaye Premier League, oo Bryan Mbeumo, Cunha oo dhaliyaan, sax, ha 10 gool ka badan ee dhaliyaan aa ka rawab, sax waaye, 10 gool ka badan ee u dhaliyeen. Marka saddexdeeda weerarba min 10 gool iyo ka badan ee dhaliyeen, marka taasaa kuu muujinaysa ikan inay bandhig fiican sameeyeen. Marka isku soo wadado, Manchester saxiixyadeeda dhammaan waxa waaye top ay ahaayeen. Kooxda suuqa sida ugu fiican u gashay awalba iidaa loo arkayay dabcan, haddana dabcan waxa waaye iidaa iska way iska caddahaba inay iida tahay saxiixyada ugu fiicnaa kooxda sameysay, oo kooxdii Liverpool oo qarashka ugu badnaa bixisay xitaa dabcan waa aragna saxiixyadeeda wax baraarab waa laga waayay. Nimankan oo si caqli ah suuqa u galeen way ku faa'iideen, oo dabcan waxaa isleeyahay waxyaabaha caawiyey waxaa kamid ahaa in saxiixyada ay sameynayeen qaarkood inta ugu badan sida Cunha iyo Mbeumo camal ay ahaayeen kuwa profin ah oo Premier Leagueba horey u fahamsanaa. Sidoo kale goolahayaha iyo Seskana dad da'yar ay ahaayeen oo hibadooda ma arkin oo lagu soo doortay. Haddii ay hadda horey kooxda kaga baraari lahaayeen xitaane mustaqbalay weli leeyihiin la dhihi lahaa, oo da'yar ay ahaayeen. Marka Manchester qaab caqli leh ee suuq u gashay. Dabcan haddii caqligaas ay hadda ku wado oo suuqan haddana ee ma arkin oo khadkaas dhexe iyo boosaska kale ka dhiman, difaaca dambeedka midig iyo camal iyo si fiican suuq ugu galaan, waxaa isleeyahay meesha aad joogaan meel ka fiican way tegi karaan. Waktigana waa inuu saacido, waana arki doonaa.
Saadaalintaada kulanka Brighton ee kulankan ay ahaan ugu tagi doonaan?
Niyow, ani kulankan inay Manchester badisaa dan iigu jirto si ay Europa League usoo cariirsado, ma fahad? Conference League kale inaa tago maraba.
Chelsea League usoo Baxda hadde.
Muu soo baxna niyow, waa Brighton waa inaa iska qaban.
Aston Villa waa laga badinaa. Fiiri, Aston Villa in laga badiyo waaye, waana laga badinaa. Liverpool aa badinayso, kadib Europa League usoo baxdiin, sideedaad waa ku aadaysiin lix kooxda.
Bournemouth meesha joogto.
Fiiri.
Bournemouth Brighton ka hor.
Fiiri, Aston Villa in laga badinayo macquul waaye. Ani waxaa is leeyahay Liverpool aan badineynin, sababtoo ah nimanka Brentford rajadooda weli ma dhimanin, ma fahan? Ii xitaa tartan Yurub inay soo galaan ay rabaan. Marka baashu way isku cakiran tahay, at least Europa League inaa helna waaye. Marka Manchester Brighton inay noo qabataa ka rajeyneynaa, inkastoo hadda ii muuqanin oo ma arkin oo soo Asad sheegaya ee wax u dhici karaan oo Manchester ciyaartooydeeda muhiimka ah inta badi fadhiisinayso oo ma arkin oo, laakiin haddana kulan kale intoo dambeeyo jira malahana isleeyahay niyow. Bruno si loogu faa'iideeyo waxaa isleeyahay in weerarka badanaa oo soo safi doono.
Ciyaari jirin oo kale, Ugarte oo kale.
Haa, ciyaartooyda aan ciyaari jirin fursad waa siinaa, qasab waaye. Hadda Chelsea aba habeen hore ciyaartii Tottenham waxaa arkayay macalinkii inuu ciyaartooy yar yar oo bedel ku keenayo markay ciyaarta dhamaa rabtay. Marka ciyaartooyda dibuudka loo rabay iyo dhanaa la safaa. Marka waxaa isleeyahay niyow bareejo xitaa adii bareejo 1-1 Manchester bareejo xitaa hadda ii keen fursad waaye.
Janis, adaalinta.
Brighton iyo Manchester United away ay tahay. Brighton waxay u dagaalamaysaa noloshooda Europe inay helaan chance ay u heli karaan haddii ay kulanka guuleystaan, ama Europa League inay helaan ama Champions League usoo dhawaadaan. Ayaga iyo Bournemouth isku haystaan. Unitedna waxay u ciyaaraysaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa isleeyahay Brighton gurigeeda joogto aa 2 gool iyo gool ku badinayso.
Mubashir, bal adaan saxiixyada United ku darso saadaalintaada kulankan.
Saxiixyada United xil ciyaareedkan haddii aan qiimeeyo, waa saxiixyada ugu fiican aan qaba ay kooxuhu sameeyeen. Marka aragto waxqabadkooda iyo sida ay kooxda waxa waaye u keeneen tartanka Champions League. Sidoo kale waxaan qabaa inay yihiin saxiixyo ay ku dagaalami doonto Manchester sanadaha soo socda. Manchester United si fiicana waxa waaye loo qalabeeyey, macalinka hadda waa lagu aaminay. Haddii loo soo dhuudhuujiyo sanadka dambe, Manchester hadda saddexaadii ku dhamaysanee tartankay ku jirtaa, sida aniga fikirkeyga ah. Marka wax badan ka dhihi maayo Bruno Fernandes iyo caawinta uu rikoorka uu jebiyo, barbareeyey nimankii Henry iyo De Bruyne. Ma ku dari karaa hal ama labo? Waxa waaye waxay ku xiran tahay nasiibka. Waa se qaba aniga Bruno in wax kasta ay ka imaan karaan, kubadihiisa, baasaska sixirka iyo waxa waaye isku day kasta uu sameynayo ninkaas, siduu 21 ama 22 uga dhigi lahay u dagaalgeli doonaa kulanka. Marka ciyaartu xiisay leedahay. Aniga sidaan qabana Manchester United inay ciyaartooy yar safi doonto ilama ahan, oo kulanka waa kulanka ugu dambeeya Premier League. Koox kastana waxay rabtaa inay guul kusoo afmeerto xilli ciyaareedkeeda. Marka kulankaas kulan xiise la waayo. Brighton iyagu way dagaalami doonaan oo tartanka Yurub ay rabaan inay ku jiraan, maadaama Chelsea ay ku dhowdahay. Marka ciyaar xiisalaha la daawo doonaa kulankaas. Aniga waxaan qabaa inuu noqon doono kulan daawasho leh. Saadaasheeda haddii aan raacsado ciyaartaas, Manchester 2 gool iyo gool ku badi doonto.
Ani ahaan hadaa kusoo gabagabeeyo saxiixyada Manchester United sanadkan, United saxiixyada ay sameeyeen saxiixyo guuleysto waaye, inkastoo consistency badan aysan jirin oo joogteen badan ay jirin, laakiin haddana first season oo Manchester United kusoo biirtid inaad 10 gool dhalisid oo weliba bandhigaaga uu fiicnaado waa waxyaaba cajiiba oo markaana United tusinayso in suuqa ay qorsho fiican ay markaana u yeesheen. Saxiixyada United marka ay sameeyeen saxiixyo wada guuleysto waaye. Keliya wax kalima waxaa waaye consistencyga waaye iyo la qabsiga kooxda. Sanadkan waa dee kooxdu way la qabsadeen sanadkoodii koowaad, wixii sanadkaa ka dambeeyeen constant inay noqon doonaan ayaa markaan la filaa. Alcumuum, saadaalinteedu kulankan Manchester United iyo Brighton, ani bareja qabaa United iyo Brighton, waayo United wax badan ku dagaalamaysa male. Brighton rabitaana ka muuqdo, Europa League ayay rabtaa inay hesho, haddii Europa League ay weyso Conference League ay rabtaa inay hesho. Marka Brighton waxay taagan tahay alcumuum kor iyo hoos, aniga gurigeyga le rabaa inaa joogo oo tartan Europe aa rabaa. Marka waxaa isleeyahay kulankaana barejo ku dhamaan karaa isleeyahay. Adiyaan saadaalintaada commentiga noogu soo reeb. Ilaa iyo dhamaadka muuqaalka daan la soo gaartay, Carrick ma u qalmay shaqada United? Muxuu kusoo kordhin karaa saxiixyadii la sameeyey? Arrinta Bruno Fernandes ma u qalmay ciyaaryahanka sanadka? Mawduuc gaar noo noqon doono oo ku doodi doono. Adiyaa markaana fikirkaaga commentiga waa inoo soo dhiibi kartaa ilaa iyo dhamaadka muuqaalka.
Haddii aan la soo gaartay, saaxiib, aad ayaa markaan u mahadsan tahay. Falanqeyn walbo United aan soo dhignay iyo sida markaan u daawanaysay, aad ayaa kaaga mahad celinayna. Waxaa u tagi doonaa Manchester.